Qof walba oo haysta baasaboor ajanabi ah iskama soo geli karo gudaha Soomaaliya isagoon ogolaansho ka haysanin dowladda federaalka Soomaaliyeed. E-visa waxa uu u sahlayaa dowladda federaalku inay la socoto dhaqdhaqaaqa qofka markaasi soo gelaya gudaha Soomaaliya. Qofka baasaboorka ajanabiga watana haddaan loo ogolaanin, ogolaansho la siinin, iskama soo geli karo, waa laga celin karaa. Arrinta waxay saameynaysaa mas-uuliyiinta maamulka goonigosadka ee maamulka Somaliland iyo weliba xubno mucaaradahoo intay dadka been ugu soo sheekeeyaan qurbaha jooga, kadibna haddana gudaha Soomaaliya ku soo noqda oo warka u kala gudbiya dadka beentahay markaa weliba aan waxba ka jirin. Dhibaato xoogan meel adag bay dowladdu hadda kaga haysaa Somaliland. Google Map bayba iska waayeenba. Hadalhaynta ugu weyn waa Google Map. War soo dhawaa saaxiibayaal, waxaan rabaa muuqaalkan inaan ku falanqeeyo arrin soo kordhay dhowr iyo tobankii saac ee ugu dambeeyeyna hadalhaynteedu ay taagan tahay, saameyn badanna ku keeni doonto xubno badan oo Soomaaliyeed oo mucaarad iyo maamul goboleedba iskugu jira. Arrintan waa e-visa. Dowladda federaalku waxa ay ku soo rogtay qof walbo baasaboor ajanabi haysta markuu safro wadanka ka baxo, soo noqodkiisa hadduusan dalbanin e-visa oo uusan soo dalbanin, ma soo geli karo gudaha Soomaaliya. Waxaa intaas sii dheer, soo gelis keliya meehe, haddii la rabana waa loo diidi, haddii la rabana waa loo ogolaanaya. Arrintan waxay si gaara u saameyn doontaa mas-uuliyiinta maamulka Somaliland iyo sidoo kaleeto xubno badan oo mucaarad ku ah dowladda federaalka Soomaaliyeed. Bal xubnahaasi mucaaradka iyo weliba mas-uuliyiintan Somaliland sida ay u saameynayso waan qaadaadhigi doonaa, waan dul istaagi doonaa. Waxaa dhinaca kaleeto mid iyo labo ka dul istaagayaa hadalhaynta ugu weyn maalmahan waa arrinta la xidhiidha maamulka Somaliland oo iska waayay Google Map. Waagii hore waxaa jiray wax la iska xarxariiqday oo intii la xarxariiqday la mamaluuqday oo meesha ku jiray, oo ilaa iyo Somaliland waxay tusinaysay in xuduudeedu ay tahay Garowe agteeda Yoocada ayuu maapka ku tusinayay. Balse wixii oo dhan subax unbaa un lagu soo toosay iyadoo oon Google Map aysan ku jirinba wax Somaliland la yidhaahdo. Waxaa ku jiroo keliya Burco, Berbera, Hargeysa, magaalooyin magaceedunbaa ku jira. Haddii saa loo fiiriyeen maamul goboleedku intaasuu waxa weeye hoos yimaadaabaaba ku qoran. Qariiradii dhannayd baa la iska waayey, waabaa bariyey. Hadalaynta marka ugu weyn oo weliba dhinaca Somalilandna oo iyo walwalka hayaay waa Google Map baan iska weynay. Google Map sideen iskaga weynay? Haddaba Google Map sidee ayuu u shaqeeyaa? Maamul goboleed ma siin karaa khariirad uusan lahayn? Ma siin karaa? Yaa xukuma oo uu ka amar qaataa? Soomaaliya koor ma ku leedahay? Bal iyadana waa soo qaadan doonaa. Muuqaalka like saara, aragtidina igula wadaaga qeybta commentiga. Aan ku bilaabay, dowladda federaalka Soomaaliyeed ayaa soo rogtay qorsho cusub oo markaasi dalkugal ah oo lagu soo gelayo gudaha Soomaaliya. Waxa ayna dowladdu sheegtay in baasaboorka ajanabiga dadka wataay ay soo dalbadaan e-visa. E-visa markay soo dalbadaanna baaritaan lagu sameeyo. Kadib haddii markaa qofkaas uu u qalmo in fiisaha la siiyo, haddii uusan de u qalminna dee waa laga hor istaagayaa. Arrintan waa arrin cusub, waxa ayna saamaynaysaa Soomaaliya ku cusub tahay, dunida kale kuma cusbee. Waxa ayna saamaynaysaa xubno mucaaradoo badan oo qurba jooga. Waxaa kaloo saamaynaysaa mas-uuliyiinta maamulada maamul goboleedyada qaarkood oo baasaboor ajanabiga isticmaala. Yaa ka mid a? Somaliland baa ka mid a. Cabdiraxmaan Ciro baasaboor ajanabi wataa. Xubnihiisa wasiirada, sida ka hadda wasiirka arrimaha dibadda oo kale, baasaboor ajanabi wataa. Way bixi karaan markay laakiin dalka ka baxaan dib uma soo laaban karaan iyadoon ogolaansho aysan ka haysanin dowladda federaalka Soomaaliyeed. Waa in Soomaaliya ay ka dalbadaan oo ay soo Ciro uu soo dalbado fiisaha e-visa oo dowladda federaalku ka soo dalbado. Markuu soo dalbado oo la aqbalo ayuu dalka dib ugu soo laaban karaa, haddii kale ma soo noqonayo. Waa in marka markuu soo gelayo Muqdisho uu soo codsado, dhag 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 dhag, anigoo saasoo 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 muwaadin Soomaaliya ama aniga oo Maraykana ama anigoo Etoobiyaana ama anigoo waxa weye Jabuutiyana, baasaboorkaa doontid wado, waa inaad soo dalbatid oo e-visa soo dalbatid. Haddii kale Jabuuti waa inuu imaado, gaadhi ku soo raaco oo gaadhi soo raaco.
Xuduudda saa ku soo galo, gaadhi uu ku soo galo, oo Jabuutiyaan isagoo intuu Jabuuti ka dego uu soo galo, ama Etoobiyaan isagoo ah Etoobiya intuu ka dego uu dhulka soo maro, gaadhi soo maro. Hawada Soomaaliya ma soo geli karo, diyaarad kuma soo raaci karo, kama soo degi karo, ma soo geli karo isagoo baasaboor ajanabiya wata oo aan wadanin fiisaha e visa ee dowladda federaalku aqbalaad aan ka haysanin. Waa xanibaad cusub, waa tallaabo horey loo qaaday oo cid walba oo marin habaabin rabtay ummadda Soomaaliya midnimadeedii wadajirkeeda lagu cunaqabataynayo, lagu jeegaraynayo, lagaga hortegayo wey. Marka tallaabada dowladdu ay qaatay waan bogaadinaynaa. Midda labaad, mas-uuliin kale oo mucaarad ahoo intay waxa weeye been dalka ka sheegaan, say buuqay ah ugu ururin, haddanana qurbaha aado oo qurba joogta intay shiriyaan, dalkii waa lagu kala tegay, kan waa lagu kala tegay, ummaddii sidan ba yeeshay, ummaddii niyad jabisaa jirta oo haddana soo noqonayaan. Kuwa iyagana way u dhammaatay, fiisa dambe lama siinayo, maba soo geli karaanba. Iyo kuwa lama siin doono, ma soo geli karaan. Mar hadday ka baxaan dalka dib uguma soo noqonayaan. Kuwa iyagana way u dhammaatay, saamayn badan bayna ku yeelan doontaa. Intaa markii laga soo tago, maalmahan hadalhaynta ugu weyn waa Google Map. Google Map waa aalad lagu kaydiyo xuduudaha dal walba uu leeyahay, ama dhulka, ama geographically dhulka uu dal walba leeyahay. Dunida dhan ayaa lagu kaydiyaa. Waa aalad wadan walba uu leeyahay, uu ku leeyahay court number, uu ku leeyahay maxkamad, court maxkamadeed ama sharci oo dalkaas lagu ilaaliyo uu ku leeyahay weye aaladan. Marka dad baa waxay iskaga qabaan in wax walba la yska gashado. Wax walba la yskama gashan karo. Maamulka Somaliland baa burburkii Soomaaliya intay ka faa'iidaysteen bay khariirad samaysteen, bay u geeyeen, bay macmisheen, bay dhul dhan iska xidheen, qam aarbaa map laga dhigtay. Waxaa maalmahan marka hadalhaynteeda ugu weyna khariiradii dhannayd ay ilaashanayeen ee ay lahaayeen annagaa le, ay ku doodayeen ee ay wadeen, bay meeshii ka waayeen. Nag war meeshan maxaa dhacay? War Google Map yaa naga saaray? War Somaliland Google Map kuma jirtay, xaggay aaday? War xaggay ka baxday? Google Map baa la iska waayay. Google Map markaa, Google Map siduu u shaqeeya idiin sheegaya. Google Map waddan walba code buu leeyahay. Soomaaliya I think inay code leedahay, wuxuu ahaa baan malaynayaa 246 inuu ahaa baan marayn. Saddex number bay Soomaaliya ku leedahay Google Map. Waa 246 wax noocaas mise 248, adigu wax soo two two four walba waxaas six wey. Adigu three number bay ku leedahay Soomaaliya. Three numberka marka Soomaaliya ma jiro cid marka intay bedelato khariirad iska samaysato gaar iskaga goosan karta, ma jiro. Weligaa gooni goosadahow, weligaa waxa weye meelaha taagtaagnow, weligaa waxa weye dal madax bannaan baan ahay dheh, weligaa ma helaysid aqoonsi code oo caalamiya oo dunida aad la hortagto. Ma helaysid, ma heli kartidba, ma helaysid, weligaa ma helaysid. Dowladdaasaa la aqoonsay oo codeka iskale. Marka codekaas bay burburkii laga faa'iidaystay, waa la soo celiyey. Dhag warqad baa loo diray. Mapka waagii markuu barye waxaa la arko meesha oo dhex taallo Burco, Hargeysa, waxa weeye Berbera oo ay dhex waaba loo diray, hoosta looga diro. Waxaa la yidhi wakaase meel la aada. Waa in yaroo saasaa lasoo koobay oo Burci iyo Berberiyo Hargeysa iyo in yaroo aduu reer Isaaqa ay degaan yaa lagu soo koobay. Wixii oo dhanba, wixii beentii iyo huruufadii la sameynayay oo dhanba jag baa laga siiyey. Ceergaabaa dhinaca kale laga mariyey, Caynaba waxa weye dhexda lagu kala dhuftay, bartaasaa loo xidhay. Waxaa la intaasaa degtaana, intiinaa mapka la warwareega, halka la warwareega, dadka halugoynina, ha dhibine, dhibka ka daaye. Halkaasaa lagu xidhay. Hadalhaynta marka u weyn maalmahan waa arrintaas mapka la xidhiidha. Mapka marka siduu u shaqeeyo waa in sidaa loo ogaado inuu dal walba code leeyahay, dalkaana uu xukumo, qolana aysan meel wax iska samaysan karin, qabiilna intuu meel iska xidho uusan map samaysan karin. Dadku waa inay ogaadaan. Dowladda federaalka warqad u dirtay, dhag baa la yidhi, anaga codekaan idinoo soo celiyaa layidhi. Halkaasaa lagu xidhay. Kuwana intaasaa loo gooyey, kuwana xaggaa loo soo jaray. Jag maamulka Waqooyi Barina intaasuu ka kooban yahay baa lagu xukumaa, kuwaana Somalilandna intaasay xukuntaa, Puntlandna intaasay xukuntaa. Waxaa weeye sidaa haynoo kala ahaata baa layidhi, halkaa inoogu kala joojiya baa layidhi. Maalmahan marka mapkii baa nalaga saaray, mapkii baa nalaga saaray, mapkii baan iska weynay, mapkii maxaa ku dhacay? Soo Xasan baa dhiiqaa nagu soo duulay, Xasan Cambuulaa nagu soo duulay, Xasan hebel baa, waxaa doontiinba bixiya. Xasan waa mufrad, waa shaksi, shaksi weeye.
Soomaaliyana waa Soomaaliya. Ka dambe imaadana wuu samayn lahaa, hadduu isagu sameeyeyna waa ku mahadsan yahay oo Xasan baa sameeyey, wuu ku mahadsan yahay. Dalka Soomaaliyana waa mid, hal calan buu leeyahay, ummadda Soomaaliyeedna waa mid. Wax kala googoyn la yidhaahdo inta maqan baaba waxa weeye sidii looga arrinsan lahaa lagu hawleeyahay. Inta maqan ayaa laga arrinsan rabaa. Marka inta isla joogta cid kala googoyn karta oo kala qaadqaadi kartaa ma jiro. Dadku waa inay sidaa ula socdaan. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla idmo.